Guursan jirnay, wax ma kuu sheegaa?
Ah.
Habar Jeclo waxay tahay waa naqan annaga habar jeclo noo faanin, laakiin qooqaaga qaranka ma ka hadalnaa.
Dhegayso, i dhegayso dee. Wuxuu yidhi waynooyin Garowe iyo guusha.
Wareedhe, dad WhatsApp.
Hadda haddaad geysidna Somaliland niman layna habar jeclaa laysay.
Xishood gabadha eeg.
Waa wax wanaagsan.
Ha igu dirin gabadha Rufyaanimada
Naa walaal, habar jeclo
Waa wax wanaagsan. War bulbuudka galka dhaqanka.
Waataan waxaan ku yidhi adeer kabaa ka bixinay e wax kale ku hadal. Habar Jeclo.
Somaliland leeyahay Muuse annaga dhulbaanta naqaana. Weligood bayna qarin jireen, inayna qarin jireen, waa caadi.
Naya, annaga habar jeclaa noo faanin. Habar jeclaa dirija leedahay baan ku yidhi adeer, maana saraakiishooda haysaneene.
Soodin kale wiilkoodina soo dhaweynaya, soodiga igule wiilkoodina soo dhaweynaya.
Naa walaalle, dee annagu habar jeclo
Wareedhe, hadday sax tahay. Okay.
Wiil yaroona abti u nahay oonu dhalay baanu soo dhaweynaa.
Waxaa la yidhi habar jecla iyadayna qarin jirta.
Inaadeer, gabadhii waad igu diraysaa inaadeer, gabadhii waad afduubaysaa inaadeer saan
Ayadaa ina qarin jireen.
Gabadhii waad igu diraysaa inaadeer, ha igu dirin. Eeg jeeyoy, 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 yaa hadalka hay aamus. Gabadhan qol kale maba aamusayso, maxaa khaldan inaadeer?
Qolkan iskaga deg, iskaga deg, daa wax maqas deg.
Maxay u degaysaa?
Aniga miya?
Waxay tiri annaga dhulbaantaaba.
Maxay u degaysaa gabadha? Waa ma degaysa, ka tag gabadha, fikirkeeda cabiraysa.
Way degayaan waree, wax ma kuu sheegaa? Nacasmaa lagala dultag baan kurta adeer.
Ma degayso inaad geeyo, waad saarnaanaysaa hadalkeeda, hadalka iyadaa haysata meeg.
Ergenyada inaadan meesha nagu xisaan maanta oo dhan baan fadhinay.
Maya, mabay hadlinba inanta, inan baa afduubaysaa imika wiilkaa sidii sanaagaan u lahaaba iyadna jambal u tuuraysa inaad geeyoy. Habar Jecel aniga ah oo ku wata inaad eryaan la isku keen dhufanin, inaad argeeyo waa isku.
Habar jeclaa, habar jeclo kuwastay, dhegeyso.
Naa gabadha iska dhici inaadeer, waa gabadh habar yoonisa, naf kuma hayso, iska dhici inaadeer.
Hadday sakin yeeshaan.
Hayo, inanta ka aamus.
Alxamdulillah, waa raggii nala dhashay, waa soo dhawaynaynaa.
Jambal baad wadaa inaadeer, qolkaad waalaynaa. Dhal sanaagey, dhal sanaagey, ninkana waa nin habar jeclo dadka isku dirba wuxuu shubaya.
Wallahi jambal ma modo, gabadhaas waa gabadh naadeertaya, wiilkaasay leedahay yaa la soo waa ay aamus, muud gal dee, ayna la iskama daba hadlo, yaana isku beer cad.
Gabadha iska dhici, habar Waa niyo dadkaad isku diray oo naga degniyo.
Waan dejiye, marka la soo qaban maayo inaadeen.
Meesha inaan kula saarana inaad ere.
Dhulbaanta maadaama tira anagoo habar jeclaa naqado naqadiso na disho, hadeerna waan soo dhawaynaynaa. Anigu waxaan leeyahay tafadal, habar jecla waa niman laandheerayaal oo niman idoora, waa niman isaaqa. Dee hambalyaan leeyahay haddii ayagu garaadkiinina uu sheegay, hadeerna aad leediin qoqaagaan soo dhaweynaya ninkii lahaa inoo garow iyo googaca waa inoo maxaa la dhahaa, Faysal Bootaan.
Hadal waa ka yidhi baa adeer ka sheekeynaysaa. Naa Faysal Cabdi
Waan inii hambalyaynayaa, waa inii
Maxaabiistayda anigu soo daysanay. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Maxaabiistayda shilay Hargeysa ku xidhnayd baan soo daysanay. Faysal Cabdi Bootaana awooday habar jeclo kusoo daysatay way weyday. Habar jeclaani ha ii faanin baan ku idhi. Ee dantaada ka hadal.
Waryaa, habar jecla soodiga yiri waan isjecelna, habar jecla loof baan isku nahay, inaadeer adafkaaga isku xirayn.
Naanu habar jeclaan jeclay kuma dhin, laakiin wiil ah
Soodiga yiri Laascaanood iyagoo nalaayay oo Somaliland loo soo raacay ayaa Laascaanood keenayaa.
qooqaaga in la soo dhaweeyo. Naayaa, wax ma kuu sheegaa?
Habar jecla waaba laandheere, waaba cabsi cabsiye, aid power waa darbi saaq nimanku niyo nimanku waa laandheere, inankeena garow ku haminaya.
Waxaa maqashay derbi daarood baa maqashay saakule derbi saaqna, habar jecla derbi saaqna.
Habar isaaq waraa derbi saaq.
Habar jeclo waa kuwii kabaha gacmaha ku qaadanayay, ani ha ii sheegin habar jeclo.
waa laandheere. Nagu soo noqo, inankii yara waad soo dhaweynaysaa, nagu soo noqo, ku soo aad iftaaxow. Heelka way qabtay inay inanka yar soo dhaweynayaan.
Maya, waxaynu fashilinay ninkii iyo gabadhii WhatsAppka kusoo heshiiyey. Inantana khasab buu doonayay inuu ku yiraahdo hadalka habar jeclo u dood, inantiina way ku fahantay. Horta halkaa waa fashil weyn baa ka dhacay. Foostadiina waa fahanay. Jambal baan tuurayaa, qolkiibuu ka dhex leeyahay wax noocaasa. Waxa noocaasa lama soo qabto. Qoodh baa fadhida, kuwii gacanta shalay kaga cararay Buqdharkayn ayaa halkan ka doodi karayn deegaankoodii, Ceeri Gaabo iyo jamballo uu tuurayo. Inanka yarana waa foosto, berrina hablihiina ayuu iyagoo qaawan soo dhigaya. Run baan idin sheegaya niyo haddaa meeshan fadhidaan, waayo gabadhii halkaa dooxa kasoo qaaday isagoo xabagle ah ee soo korisay, fayuus siisay, caalamka bartay, ayuu maanta halkaa leeyahay. Anigu reer habar jeclo la yidhahdo horta ka hadli maayo totalis, inankan yar baan ka hadlayaa. Marka waxa weeye reeraha iyagoo boqolaal soo furtay. Shalay iyo duraad waxaa lagu socday Habar Yoonis oo loo caayayey oo qaraqara loo caayayey kowdhe ilaa Calasow baa la tegey. Marka Calisowna waaba ka xidhayna qolka, adeer rabuud baanu kaga gebigiisaba waa benideena.
Waadna arki doontaa wiigga soo socda. Kowdhe, hablaha sharafta leh, qofka karaamada leh ee maaragtay maamuuska leh ee gobta aba lasoo hadal qaadaa horta, oo maaragtay caalamku ka sheekeeya, jaraadku qoraa. Inankii inantii foostada ahaydna waynu soo afjaray ee jambalka halka ka tuurayay, waayo qoodh baa fadhida Laascaanood ilaa xalay way ka doodayeen. Inanka yar berri toole ayuu dadku waxay u badinayaan markuu kabarad buu sitaa, kabardaa kasoo duubo, hablaha isku sawiro, intii kabarada ku dhacday berri buu soo qarxinaya. Waa xaqiiq. Isaga laftigiisa isagoo loo salaaxayo oo loo maydhaayo ayuu miidiyaha yaalaa. Markaa yarku diin ma haysto horta, ana idiin sheegaye, qof diin haysto oo dee diin haysta adeer ma culimada lasoo wax laga sheego, qofka yari waa noocaa. Markaa filinkii laga hayay buu waqooyiga barayaa oo dhalinyarada barayaa, waana dhaqan xumada tagigu weyneyd, ma ogtahay?
Dee Dhulbaanta uga dig, Dhulbaantuna waa niman dhaqan adagoo heer waqooyiye. Arrintaas waa saameynaysaa, way saameynaysaa adduunyada.
Maya, waxa weeyaan ninkan
Xaaladdu way fogaanaysaa ragga Dhulbaanta loo masaakiinaya.
baaldigiisa Inaadeer baaldigiisa ha iska sito. Laascaanood hadduu soo marayo dee iyaga haysto xoro ah. Kolley dee dabaqoodhi miidhan baa jooga. Dabaqoodhigaasaa dee maaragtay hadday soo dhaweynayaan iyo haddii kaleba iyagaa dee xorriyadda iyaga haysta, ma garanay. Waxaa weeye marka anigu waxaan leeyahay ninka qadan qaran naf aanu hayn oo dooxa ka soo qaaday, dee adigana naf buu kuu hayaa. Su-aashu waa town. Kolley nimankii Majeerteen waa ka dhiidhiyeen oo xalay waxay lahaayeen waniyo inankaa yare inantuu isla sawiroba berri baa lasoo qarxinayaa, inantaasuna waa ka dhimatay xaggooda, ma garanay. Markaa inankaa yarena waa ninkii u sujuudayay calan, calan buu u sujuudayay. Inaan diin haysan saasaad ku garanay qofka. Markaa inaad yar ku socda.
Marka annagu halkan fariin baan ka faraynaa beelaha Hartiyeed, hablahooda ha ilaalsadaan. Ninkanu maamadii bariiska horta Daahir Calasa waad ku khaldanta. Daahir Calasa ninkii u hiilinaya qadan qaran buu ahaa oo lahaa qolkeeda lama xiri karo. Ee Soomaalida markay dhaheen waa la riboodayaa inanka iyo fisheeka Jabaankii qiira Jabaankii way dhammaatay. Dadka xaqadii way wada ogaadeen intoodii badnayd. Inanka yar inuu mas yahay, mas qadan qaran korsanaysaa la ogaaday. Daahirna waa ninka garab taagan ee qadan qaran.
Maya, waxa geeyey baaba khalada. 500 waxaanu leenahay tiktoker oo caan ah. Maxaa anaga ninka Xamar jooga naga galay? Kala dawlad baan nahaybe.
Maya de, laakiin iyadaa asxaab la yahay, asxaab u tagtay madiintaada cayda arrinta lagu eedaynayo. Markii dambena way ka hadashay, inankana siinaya kugu xiga. Marka inanka yar fidmu wadaa deegaanada Soomaalida, fidmo iyo waxaan la aqoon iyo dhaqan aanan aqoon iyo dhaqan yar waqooyi aqoon buu wadaa, in cagaha laysu dugo sida Ashraf cagaha laysu dhaqo, ftada laysu meero, ftada inta lasii jeediyo baa la iskaga dhajiyo soo wadaa. Dhaqan xun buu wadaa, dhaqanka xuna layska qabto. Intaas ayna leeyanaaday Dhulbaanta idinkuna niman dhaqan wanaagsan.
Sawirkan ballaadhi, sawirkan ballaadhi, shaashada garaaca intii naawasta joogta, sawirkaaga ballaadhi horta. Sawirkan waaba janan bayba ka dhigayaan be. Waa maxaa waxaanay kusoo dulqabteen?
Aabihii wey, aabihii. Ninkan waa sirdoon, ninkan waa sirdoon. Aabihii baa ah ciidamada Somaliland. Aabihii waa ninka askariga ah. Ninkaasaa dhalay, ninkaa ka quruxda badan baa dhalay, ninkaa ka quruxda badan leh wanaan tusaysa.
Barayay oo halka laga
Aabihii naakalu qabaa walaa, naakalu qabaa.
Ee hablaha yaryar kasoo qarxinaya isagoo loo duugayo oo loo marinayo cream, maxaa uga hadli waayey oo u qabsan waayey oo edebta u bari waayey? Bal ninkani waa maxay? Waaba janane ya.
Waa janan dhan, waa saddex xidigood leh. Wuxuu lahaa inankaagu waa kuusoo caanbaxo. Caanbaxa wax weyn baa loo yaqaanaa, moogta inankaagu caan ha noqdo.
Marka caanbaxa iyo dhilanimaday kula raacsan yihiin miya iyo waxa?
Ninka dhalay wuu ku raacsay. Ninka dhalay naago kale uu qabaa, laba xaas buu leeyahay. Inanka yar muu dhalin, wuu tuuray. Inanka yar habaryaro iyo ayeeyey dad baa soo koriyay, dayac buu kusoo koray. Markii dambena ciidamadu ku qoray shaqo qarane. Muuse berigii qori jiray, ma garanaysaa, intan Gooja Cadda la weerarin. Kadibna qoladii Gooja Cadda la geeyey Qorlugud buu ahaa. Marka ciidamada u tagtay, ma garanaysaa, ayay kasoo kaxaysatay.
Haye, ninkan aabihiisa waxay baad leedahay oo waa ninkanaaba dhalay baad leedahay iminka soo
Aabihii waa askari qarana Somaliland ku jira, waana ninkan. Waa kan aab buu leeyahay.
Aabe bejkan magacan ku qora, waad arki doontaan isagoo ku jira.
Haye, ninkan aan kuu sheego anigu.
Adiga qaban.
Madaxa xabad lagaga dhufanaya.
Ayaa lagagama dhufan kara, dhegeyso inaad.
Waryaa, dhegayso, haddii hadalkaasu ku caddaada madaxa xabad lagaga dhufanaya.
Naa waxa lagaga dhufan karaa dhegeyso inaad macaan.
Yeelanaynin. Qadanqaran gacanta waxba kagama hayo inaadeer. Video nambarkeedu lacag kaga dirsan. Calaykum asalaam. Muudka igal ninka un ka daba geynayaa. Waryaa, qadan qaran cid wax yeeli karta malaha, rag bay la dhalatay. Inankaa yarna waa 23 jir hagaasoo gaajoodo rafaaday. Ayadaa quruxdaa u ekaysisay habar jecladan qurunka ayaa soo daba ordaysana. Shalay markuu gaajoonaya miidii noqon, ayadaa dadka ini bartay, ayadaa ini bartay, ayadaa inii keentay, ayadaa ummadda inii kala baalkiisisay. Haddii inanta iyada ku caddaato video ka keenana boqolla way waana qaangaar, madaxa xabad lagaga dhufanaya. Isaaqna uu iska dhex arkaya. Annagu ma nin heer hablahooda loo gootiyo, annagu heerkii baan nahay taqaaneen Isaaqow. Xagaad balaayo iskaga dhigteen, xagaad balaayo iskaga dhigteen, qalbadu inii jartay ood noogu soo rawaxdeen. Inanka yara garaca ee wajiilaha ee hagaaska suu hagaasay saa u noqday oo subaxa hagaasay ee qofka ay ka dhigtay ee habar jecla bartay. Annaga balaayaha nooga dhiginina. Anigu qoladii ma jeerteen baan halkan war uga hayaa. Inanka yare gabadhii la joogtay duubay, ceeshka la cunayay, hablaha ilmo beerdoone Cuur Xamidna berri buu duubayaa. Ma jeerteenoo haddaad caqli leediin iska soo eriya inankaa yar. Haddayna caqli lahaynna hoosta ku haysta, berri waxaad ka heshaan baan leenahay, waxbaa naga siina. TikTokna waa wada joognaa.
Naayada, salaamu calaykum. Dee ha qayline. Cunugan hadda abtigiisu la naarta dhegeyso. Cunugan hadda abtigiisu la joogo.
Ku dila dhulbaanta waa ninkii inii goosaynayay lahaa gooja cadda walaa majeerteen ma dhaline, war majeerteen ma dhaline, nebigaa ku salli. Dhulbaantan ma dhalin.
Ma dhace, ma dhace. Naa waxaa ka baxnay hala jicso waa liid kowdhe. Horta niyow is dhegeysano, waa ku dhegeysan.
Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu?
Cunugan garar uu joogaa, dhulkiisuu joogaa, ciidiisuu joogaa, cid wax ka bedeli karta Ilaahay. Isaaq wax ka bedeli karin.
Yaa dhalay?
Adaa wax ka bedeli karin.
Yaa dhalay?
Naagta wax ka bedeli karin. Niyow dhegeysta. Nasam dhiben baa tihiin, macnaha iska buuqataan waa.
Warar naga tag, waxaan dhimane waa habar jecladii kulli waa habar jecladii, waa wada murqaansan yihiin. Heerkii habar jeclo oo murqaan waa wada murqaansan yihiin. Maxaa khaldan inaadeer? Ninkan harti ma dhalin, harti saa la iskuma dhadhajiyo. Annagayna dhalan, lacagna kuma helno, waxna kuma helno. Maxaa dadka iskugu dhadhajinaysaan? Daarood waa isdisheen, harti waa isdisheen. Harti anay dhalay ko iskuma dhadhajiyo. Anaa naag ma jarteenay dhashay, xaggay niga dhashay? Xaggay naga yar harti ka dhalay? War fuustooyinkaa riixaysaan, annaga harti ka riixayna dee. Annaga hartiga TikTokta jooga runta u sheegayn, habeen iyo maalin qolbaan kasoo furanayaa. Inanka yari qadan qarantii bariiska siisay ceesho milixuu duubay. Berrina gabdhaha harti buu duubayaa, gabdhaha majeerteen buu duubayaa, inaadeer hablahan yar ee mataanaha ee walaalaha buu duubayaa, habla bah Mareexaan ee Cumar Xamuud hooyadana Ciise Maxamuudka tahay. Hablaha islaamiinta buu duubayaa berri, ilma islaam. Inaadeer, inanka yar waa bakti bakti dhalay, iska soo eriya deegaankiisa, ka soo eriya. Inaadeer, dhulbaantu dalkiina yuu imaan xabad madaxa ka dhufto. Waa ninkii lahaayna Faysal Botaan ha la soo daayo ee dagaalamaya.
Ma imaan karo wallaahi bilaahi wallaahi ma imaan karo.
Majeerteen baa kusoo wada, iska qabta majeerteenkooda.
Sawal wallaahi isaga ma jeertaba waa isku darna wallaahi marka la reebin. Annagu miyaan qosolaa? Ma naxna annagu wixii foosta nagu soo riixaa wadan marna annagu wado.
Soco, deegaankiina nama imaan karo somaa magaalada Laascaanood. Ninkan dheeraha habar jeclaa baan Garowan intaan caayay baan tegayaa, Laascaanoodna waan tegayaayo, abti beenbeenaan ku tegayaanoo caayay oo yiri Faysal baa loo aarayaa. Gabayadiisa yaalaan inanka yarma daawata beriguu Faysal ka hadli jiray, ciidamada ku jiray.
Waxa wadaba. Aad iyo aad in badan baa tabay, in badan baa tabay, xitaa garaadada caya, xitaa garaad saabi caya, garaad dagaalku caya xitaa. Maxaa dhacay?
Garawuna maanta ku raaxaysanaya ma inaadeer maxaa see harti u tihiin idinku? Hartinimadii meeday? Maxaa inanka yar loo dabsaari waayey? Maxaa inanka yar loo garaaci waayey?
Hartinimo ma naqaan, khaliis buu ahaatay. Anagu ma naqaan wallahi bay ka tahay, ma naqaano, ma naqaano, khaliis buu ahaatay wada. Ilaahay madaxan xabad kaa leexay isagii wixii la socdaba iyo fursaan wada. Anaga ma jeertamada fursaan lagu soo riixo halkiina ku haysta ku huursada nacad baa hooyada dhashay.
Ayaa adiga markaad waxba ka qaadi weyday dadka maxaad u dejisaa horta inaad
Inaadan dhegaysanaac looma baahnaa. Haddii inantaa fiidiyowada ka dubay inaad
Inaad wiilka kale iga aamusan
isaaq baana heer baa inoo yaalla. Inantan waa naagir xagis.
Inaad i dhegeyso waaya aniga
Inankaa yar filin ka duubay.
Burcana la wada deganaan maayo. Inanka yar madaxan xabad kaga dhufanaynaa, magtiisana waa bixinaynaa.
Maya, dhegeyso adiga.
Ceebeeyo ma naqaano.
Inaad dhegeyso.
Qanacsantahay adoo nin raga qadan qaran inanka yar ceebeeyo cayo.
Maya, dhegeyso inaad
Habar jeclaa oo nin sheeganaya.
Maya, dhegeyso dee inaad shaydaanka horta iska naar, horta shaydaanka iska naar inaad.
Waxaan leeyahay free hablaha majeerteenu naasaa saarsaaraya habrey way xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo, xaquuqdooda usoo dhiciyo. Siduu naasaa u saarsaaraa, siduu inanka yara hoos u baxa ay leebta u gashadaan.
Inaad inaad ardamay dhegeyso dee.
Ayaa dooxada qarneed baa la geeyey, dooxada qarnood. Dooxada qarnood baa la geeyey.
Inaad dhegeyso.
Dumarkii buu leeyahay habayna siiyo ninka weyne qaangaarka iyo 24 jirka iyo hoos.
Inaad dhegeyso, dumarka iyagaa ku ogolaya maseerka joojiyo. Inaad dhegeyso dee.
Hay ku ogolyihiin.
Maya, horta dhegeyso dee, anu si macquula kula hadlaya. Dee muudka yar
Gabdhaha dhulbaanta rabaa inuu ka dhanaansadee dhulbaanta gabdhihiina ogaada dhig.
Inaanay dhalin oo waxba u ahayn oo qaangaara.
Anuu ninka murqaansan yaa naga aamusiiya.
Waa ka mamnuuc.
Baantee iska hadlaya.
Diinta u banaysay, noo sheeg, noo sheeg diinta u banaysay in xabadkeeda saarto.
Wareedhe, muudka yar gal, muudka yar gal saaxiib.
Ina yaro garaxa wanjo la wansanayo.
Bal ma wada hadalnaa horta, ma wada hadalnaa dhir sanaagi, ma wada
Hawada laga soo tuuray ku soo.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso dhir sanaagi, anigoo adaan kula hadlaya, dadkan kale iska dhurmaya meesha iska saara, waxba igama gelin. Dhegeyso, muud yar inay yar galaan weeyaan meeshan edeb baa
Adigu yaa tahay walaal? Adigu yaa tahay markaad ila hadlaysid horta?
Dee inaad dhegeyso horta, dee qofkan aan aamusi.
Habar jeclaa tahay, yarkan habar jeclaa qalbada toban tahay.
Haye, iyagaan haye, dhegeyso inaad qalbada
Shalay maxaa gidaarka ugu soo xareyn wadeen hadduu habar jecla?
Haye horta dhegeyso, qabyaaladiina ku qaadin gabadh inaad.
Maya, inaad shalay markuu inanka
Horta dhegeyso, horta dhegeyso inaad, horta dhegeyso dee, horta dhegeyso
qaran ciidamada ay hanti qaran kasoo
Haye, hadalka ma dhegeysan taqaanid miyaa inaad
oo gurigeeda keentay?
Inaad Naheedhe, qadanna waa annaga iyo inankuna waa innaga, bal horta ma is dhegeysana inaad shaydaanka iska
Kama qaban weydeen.
Inta batirsan haddii ciidan kaga filan xabadka soo gashay.
naar. Ninkan aan aamusayn muxuu yahay niyo?
Xabadka saarsaaraan Hawiye, waayo Hawiye dee iska nimanka Hawiye isqaba.
Ninkan xanuunsanaya niyo, war muud iska gal niyo. Dee muud yar gal niyo, dad baa wada hadlaya mataqaanid.
Haya, naagta nagnaglaan sheegaya, naagta nagnagle maadaa qalbada ku
Qof dhiikanaya baa tagay, qof dhiikanaya loo baahan
Bal u kaadi, qof gabadh baa wada hadlaya.
War Ilaahay oo hadal, war Ilaahay oo cadaalad hadal.
Muud gal, muud gal.
Ninka maamadiisa.
Dhal sanaagay, bal muud yar geli ninkan. Dhal sanaagay, muud yar geli bal ninkan.
Dadka ka dhigtay intaa la
Muud yar geli.
Garaad muudka iyo ragga, garaad bal waan dhegaysanaynaa wuxuu ka hadlay. Garaad, muudka iyo ragga.
Muud gal niyo.
Muudka igal ninka hartiya laandheeraha. War bal ku soco inaadeer ninkaagan afarta heera isdul saaran.
Dhegeyso inaadeer, dhegeyso.
Ninkoo lacag leh oo daaraha Hargeysa ugu quruxda badan leh ayaa inankii niyara gooja isagoo xasuuq qaran ee qadan qaran soo
Horta Maya, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso horta inaad horta dhegeyso horta. Hay, hadalka waad siisay, igaga baxday adiga. Dhegeyso. Eeg, hadalka waa siisay, gun ha noqon, qolkaaga baan kugu imi waad
Maya, wax ay cayin ha keenin meesha.
Maya, aniga kulama caytamay, waayo ogahay in hiidkaa ku gaadhay. Kelmad laguma dhigi kara, xitaa lagulama kaftami karo qof waxaa tahay sensitive ah. Eeg, mid baan kuu sheegaya. Eeg, waxaan ku uri horta niyow qadan annaga yani dadkii horta dad badan wiilka waxaanad habar jeclo ugu eedayn qadan iyo wiilka ishayay qabiil, dadku qabiil waxay uga ururiyaan ama dad leef ku kala Horta dhegeyso, horta dhegeyso, hadalka iga dhex gelin walaal macaan.
Adiga ugu yeelinaya soo adiga.
Hadalka waa siisay, ha iga dhex gelin, kelmadda baan dhahaya horta inaad dhegeyso, hadalka iga dhex gelin adeer. Qofku markuu wax sheegayo waa la dhegeystaa. Eeg, waxaan ku uri wiilku wuu khaldami karaa. Hadduu khaldamay dad buu leeyahay, qadanna dad bay leedahay, waa laga xaalaya. Laakiin adiga inaad yani arrintii wax weyn iminka 100 qof oo dadka wax garanaya ee dadka waaweyn, adiga kaa waaweyn ee fartan fahmaya, wiilkan inuu wiil yar dhalinyaro iska yahay waad aragtaa. Laakiin dadka habaryonis ee garanaya waxay ku dhegan yihiin Amaal Burco iyo dadkaasay ku dhegan yihiin, gabdhaha saddexdaa gabdhood ee wiilka yar diray ayay ku dhegan yihiin. Laakiin adigu ilaa shalay inaad reer iyo qabiil iska weerarto dee ma fiicna inaad eg. Wiilkan hadduu khaldamay oo wax ku caddaadaan, sharci baan leenahay ha lagu
Ugu maxay dhabeelnimo ugu taageeraysaan annagaa?
Dhegeyso inaad dhegeyso, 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 dhegeyso.
Annagaa shalay dhan maagaynay, annagaa qolol ka soo furanay. Anigu waan maagay maalintii horeysay, inanka yar baan la qiirooda oo ku tufay inanka yar khibradaha duubaya ee layskuba aamini karayn ee guri kastoo isaaqa berri duubi karaa.
Maya inaad
Ay cirka laga soo indhisaad magaalada keensateen.
Maya, horta inaad Masacad Yunis baa tahay, Masacad Yunis baa tahay.
maantana hablihii Waan yaabanaynaa.
Horta Masacad Yunis baa tahay adigu.
Maya, Habar Yoonis baan ahay, kala gurni Garxajis baan ahay inaad Garxajis baan la yiraahdaa.
Dhegeyso inaad SSB na kugu qoran tahay, gabar fiican baa tarta magaca dhisanaag SSB baa wadataa. Inaad waxaan kuu sheegay gabar inaad saddexdii magac ba wadataa. Horta inaad erey dadka qofka qabiilka waxba ma taro. Haddii qabiil wax taro, nebiga aynoo sheegi lahaa. Waxa weeye inaad dad tolabayna marka intaa laga yimaado dad maxaa la dhahday isku dowlada isku calanayna. Wiilka yar khalad inuu sameeyey.
Maxaad walaalo indhabeelnimo ugu taageeraysaan?
Ma kuma taageera inaadeer adiga ka garow. Aniga wiilka khaladku kale waa garaabaya. Eeg, adiga mid Ka garow adiga, mid ka garow inaad macaan, mid ka garow. Aniga mid waan ka garaabaya wiilkaasi inuu ku khaldan yahay, maadaama qadan ay wiilkaasi oo askariga ahaa oo tuutaha u xidhnaa oo iyada u dagaalamaya.
Wiilkii gurigeedii keensatay.
Inaadeer, hadalka dee isugda inaadeer, aan ka dhammaada hadalka, isugda inaadeer, ha iga dhex gelin, duqsaha igu noqon. Eeg, waxaan ku wiilkan ciidan buu ahaa, waxayna u dhihin anaa soo kaxs. Wiilka ciidan buu ahaa, iyaduu dirayska u xidhnaa, habluu u dagaalamay, difaacay buu ahaa. Way soo kaxaysatay, gurigeedi baa keentay, way maamustay, xaqna ugu lahaa, ciidankeedii buu ahaa, nin tolkeedana wuu ahaa, meel ma kala jirin. Waxay noqotay dhalinyarta mataqaana, qofku markuu agoonnimo kusoo koro ama rajanimo kusoo koro, ciyaalka waa iska taqaanaa. Labada ciyaala dhashay haddaad soo kala dhaweysato, mid ahaan baa cugdad qaadi kara. Qof agoonnimo kusoo koro waa iska garanaysa ciyaala. Asaga marka maadaama caan noqday, maadaama doonayo si xorriyada u noolaado, gurigu ahaa guri dee furan oo xilligu dambo xilligu doono iman karo. Ilaa guryaha Habar Jecel way buuxeen. Qadan gurigeeda wuxuu ku jeclaa guri dhalinyaro wada soconayso oo saasa uu ku jeclaa.
May, way u diida Qadan Qaran, wuxuu ka dacwoonayaba waqtigeeda u tuubaraacay guriga Qadan Qaran galaab maaha. Waxay ku tiri maandhow markaan isla
Lilaahi bay iga tahay, lilaahi bay iga tahay.
Dhegeysa inaadeen, marka inagu xalfadaha isu raacayno waxa la isku
Hadalka
abuse baan ku jira.
Isagoo dulman oo hebed iyo habeed weyn bay ka soo baxay.
Anigu waxaan ka garaabaya inuu khaldan yahay muuqaal inuu gabadha ka keeno maamada, inuu caruurteeda cebaysto, inuu yad cebo kuma raacsani anaa kule. Laakiin inaadeer adiga bahasha xadka ha ka tallaabin. Eeg, haddii ma garanaysaa wiilka uu khaldamay, iminka waa la sixi karaa wax, laakiin khalad khalad laguma saxo. Gabadhana inay wiilkeeda, maxaa la yidhaha, inankeeda iyo inan kale ay weeraraan wiilka oo la dagaalo oo la isku tago, dee waa laga khaldanaa wiilashii wiilasha.
Weerarku muxuu ku yimi mataqaanaa?
Eeg, dhegeyso, wiilashaale waxaa la socday xitaa wiil habar jeclaa la socday oo ka
Hooyadaada video ka hayaa. Haddaad qof maanta kugu yiraahdo walaal maadan weeraray, nin ragga Ilaahay kaa dhigay, nin guriga kugula noolaa walaalkaa weysta hadduu ku dhaho hooyadaada video kaga duubay qolka hurdada iyadoo ogeyn, qolka fadhiga, hooyadaada video garbaha qaawantay ka hayaa on soo qarxinayaa walaal. Markaas raadsaday nama yaroo Sacad Muuse buu ka haystay inanka nas.
Inanka xitaa mid Habar Jeclaa baa la socdo ka qabtay, inankan ay kala islaayeen, waana la heshiisiiyey. Marka in la heshiisiyaa la doonayay, laakiin
Inama yaroo haba abara walay u badnaayeen iyo
Maya, saddex baabay, afar bay ahaayeen. Mid Habar Jeclaa baa ku jiray, mid Samaroona iyo mid Sacad Musa iyo isaga wiilkaasba. Marka kan Habar Jeclaa ka qabtay wiilkan kale markuu sheegay waxa u qaaday isaga weli marka warmoog buu ahaa, isaga ma ogin in loo socdo. Adiga markii dambe subaxii wiil markaa annaga ay wada socdeen baa noo warramay shalatoo TikTok nagu warramay oo Habar Jecla isagana marka.
Walaa dadkan way iska camiranayaana inaad
Maya, maya, way wada socdeen, wiilka way isyaqaanaan. Eeg, dhegeyso, aniga
Inagii way isdhegaysana. Nasre Cabdiraxmaan sama taqaanid inankeeda iyo Maxamed Maamo walaalkii iyo inan yaroo Samaroonku dhaleen oo Sacad Muuse iyo wiilka Qadaqaraan, afartaasay ahay nimanka la dagaalamay inankan.
Si fiican.
Habar Jecla meesha kumaba jirinba hadduuna isagu wadan may fahansan.
Ay, dhegeyso.
Kumaba jirinba.
Ee dhegeyso, inanka isaga mid baa hoos martay Amaal Burco iyo gabadha Nimca iyo waxaan wiilkan waxbaa la yeelay. Dee waxay ahayd inay geeyaan saldhig boolis bayn leenahay, laame amni bayn leenahay. Wiilku hadduu nabar qabay halkaa in lagu kala baxa bay ahayd, sharciga lagu kala baxo waanay ahayn. Dee wiilkaa shalay noo warramay wuxuu ku yiri guriga Cabdikariin Cali Shaah baad tegi kartaa, dadkeena kale dhalinyarta ee dee ama tiktokerska ama fanaaniinta baad guryahooda tegi kartaa, haddii kalena dee magaaladaada ku laaban kartaa oo dee nin reer Daahir oo laandheeraa baa tahay oo Habar Jeclo cid kaa lacag badan, cid kaa maal badan maba jirto. Waxa weeye isagii midna may yeelin, gabadhiina booliskiina umay geen, wiilkii tolkiina umay geen, umay garaacin, umay dhihin waa lasoo weeraray wiilkii, isagiina xaggaabay u direen. Marka waxa weeye khaladka
Macadarajo soo naaga Habar Jeclaa maaha.
Inaadeer adiga maxaad Nimca darajo eg adigu minaama reer baan kuu uraya adiga amaan.
Maya, soo gabar caan oo tiktokera maaha oo heerka ah. Soo inanka yar dhibtiisa uma sheegan karo, soo kama kaxayn karto, Habar Jeclada kale uma geyn karto. War waxan waa mission Qadan Qaran lagu ceebeysanaya laysla ogaa.
Okay, Adiga su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, waad dhimanaysaa, qabiil god kula gelimaya. Haddaad Habar Jeclnimo ciil u qabto waa halkeeda.
Anu ciil uma qabo, laakiin waxa filinka wadaba inantaas waa Amaal baa kaxaysatay inantaa duufsatay.
Dee Amaal waaba booska ugu
Amaal filinka way wadaa, inanka yarna Amaal baa ku shaqaysanaysa.
Inaadeer Amaal adiga TikTok qof jooga tahay, inaadeer Amaal qof TikTok jooga baa tahay.
Inanka yar wax duubaya.
Iminka gabdhaha kaa waaweyn Habar Yunis, xalata qol Habar Yunis Habar Jeclo wada saarnayd, Garxajis wada saarnay baan joognay oo diaspora u badan, qurbaha u badan. Waxay wateen Amaal, annagaaba ka difaacin Allah walaa Amaal iska day. Saddex sawir bay soo dhigeen, Amaal bay ku socdeen, annagaaba kala hadlayay. Laakiin waxa weeyaan adiga inaad inta Amaal iska tagto markaan hadal ka hadlayno xitaa inta saddexda gabdhood kala saarto, gabdhaha Habar Jeclo aad mugato, dee inaad rabo khalad oo qabiil nacayb baa kaa muuqata.
Walaal Amaal maya, Amaal baa filinka number one ka ah, darajana Amaal baa kaxaysataan ku yiri.
Amaal waaba taqaanaa dadka inay isku dirto, waa taqaanaa TikTok shaqadeeda
Iyo Qadanqaranna way saayeen. Waa laysu tuuba raacayaa. Naagtan waa naagtii isaaq kala dejisay inaadeer Amaal cidnaas xaan uma hayso. Amaal baa inanka yar adeegsanaysa, inanka yarna fajiga waa loo dhigay, inanka yar fajiga wuu qaatay.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, dhegeysta, Habar Jecloy.
Maxaad ku hadlaysaa nin iyo gudaha ku dhalay? Qolka isaaq baa ku hadlay, dulmanaa tahay, calanka dameer, orod dhulkaaga iska aadniyo. Nacas xun oo iska qayilaya cayn dhiibayaa tahay, orod niyo dhulkaaga difaaco. Askari xun baa tahay oo iska fadhiya Laascaanood. Waryaa dulmanaa tahay, orod niyo iska aad dhulkaaga, halkaa lagagama baahna, isaaq wixiisa ma qaado. Hadda xitaa magaaladaadii kagaan imi ma daba socotaa? Orod niyo.
Maxaa qolalka soo adiga baan haysta weli.
Maxaa qolalkayga iyo fataalnimada noo kala fataal? Orod dhulkaaga aad.